Imanka nalaga badin lahaa, waa nalaga qaadi lahaa kaalinta labaad, laakiin weli kaalintii labaad baan sii xejisanna, waana rajaynaya insha Allah sanaysa kasii fiican.
Markii saddexna la gaadhsiiyey waa awood aanu sameynay, waa adiga arkay inaanu soo laabasho awood la aanu sameynay.
Waxaa soo dhammaatay ciyaartii xiisaha iyo xamaasadda badneed oo u dhexaysay kooxaha kubadda cagta Asluubta iyo kooxda kubadda cagta ee Goodir, horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa toddobaadkii 16aad. Haddaba waxaa dareenkooga la wadaagay telefishinka caalamiga Horn Cable TV tababaraha kooxda kubadda cagta Asluubta iyo mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Asluubta. Hadda barbarkeyga waxaa taagan macalinka kooxda kubadda cagta Asluubta. Marka koowaad kusoo dhowo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Caawa waxaad ciyaarsiisay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa toddobaadkii 16aad, adigoo fadhiya kaalinta labaad. Caawa soo laabashaad samaysay kooxda kubadda cagta ee Goodir, bal dareenkaaga?
Aad baad umahadsantahay. Waan salaamayaa Horn Cable TV iyo bahwadeenadeeda. Waxaan insha Allah waa soo laabasho fiican baan samaynay. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan fikta sare kusii joogno insha Allah bismillahi kariim. Markaa koley annagana dareen gaara bay noota. Kooxda Goodir baan la ciyaarnay, koox runtii fac weyn. Insha Allah iyadana waxaan rajeynayaa guul. Waa aad baan 100% insha Allah dareenkayga waa dareemaysaa. Kolley haddii iminka nalaga badin lahaa, waa nalaga qaadi lahaa kaalinta labaad, laakiin weli kaalintii labaad baan sii xejisanna, waana rajeynaya insha Allah sanaysa kasii fiican.
Wayna arkaynay qaybtii hore goolal idinka horeeyey. Bal kooxda Asluubta ee macalinkaba qaybtii labaad maxay iska bedelay?
Waxaa iska bedelay kolley kubadda markii nin baa casaan naga qaatay. Dee markay wax yar socotay, casaankii markuu naga qaatayba kolley isbeddel kooxda ka yimiday, nin dhexa iyo nin difaaca oo dhuftay, weerar baan keenay. Sababtaasaa noo saashay inaanu ka daba nimaadno kooxda Goodir.
Waayay, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Asluubta ee waqtigani ku sugan Hargeysa Stadium iyo ku daawanaya Horn Cable TV, fariinta xagga u diraysaa maxay tahay?
Runtii waxaan leenahay naga cajisina, naga daalina, insha Allah waan dagaalamayna ilaa inta dhiiga nagu jiro insha Allah bismillahi kariim.
Walaal, horta TV-ga iyo adigaba aad baan idiin salaamayaa. Ciyaarta haafkii hore aad arkayseenoo iyadoo natiijadu 1-1 ayuu casaan naga qaatay. Marka afar baa nala saddex baa nala gaadhsiiyey. Marka insha Allah markii saddex nala gaadhsiiyey waa awood aanu sameynay, waa adiga arkay inaanu soo laabasho awood la aanu sameynay. Inkastoo weliba waqtigu da nagu sii yaraayo, aanu doonayna inaanu shanaadna ka dhalno insha Allah. Tiimkayga iyo kooxda waxaan leeyahay niyad jabina, insha Allah inta dambena waanu guulaysanana hadduu Ilaahay dhaa. Idinkana aad baan idiin salaamaya, saaxiib.